Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aniga oo Daahir Faarax Samire, Daahir Wellow u taqaanaan, ahna guddoomiyaha dhallinyarada barbaarte gobolka City. Waxaan caawa halkan u soo fadhiistay. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa amba hambalyo u soo jeedinayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, oo maanta taariikhdu ay tahay 16 bishii labaad 2005 iyo xarunta weyn ee Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa loogu doortay guddoomiyihii Midowga Afrika. Waan hambalyeynayaa. Waa dadaal ay shacabka reer Jabuuti iyo xukuumadda waddanka Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, juhdi dheeraada ay ku bixiyeen si ay geeska Afrika ay u hantaan hanashada, iyo wasiirka oo dadaal badan isaguna lahaa, xukuumaddiisa oo dhexda u xidhatay oo ka mudho dhalisay inay maanta ku guulaysato. Haddaan nahay dhallinyaradii barbaarta gobolka City amba shacabka weynaha gobolka City, waan hambalyeynaynaa. Horta hambalyaan leenahay. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Afrika oo dhanna Ilaahay nabad ha ka yeelo. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa shaqo wanaagsan, nabadgelyo waarta. Dadka khilaaf ku jirana Ilaahay inuu nabadgelyo waddannada siiyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Tahay waa iga hambalyo oon shacabweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo mudanaha la doortayba aanu hambalyeynayno, hambalyaan leenahay. Waxaa kale oo qodobka labaadan halkan usoo fadhiistay waa isku shaandhaynta maantoo 16 bishii labaad 2025 shirkii baarlamaanka ee dowlad deegaanka kalfadhigiisii maanta socday lagaga ansixiyey isku shaandhayn. Horta isku shaandhaynta waan soo dhaweynaynaa, waa sax. Xubno karti iyo aad leh iyo xisbiga BB ee heer deegaan amba heer federaal ahaanba qorshe aad qaadateen waan taageeraynaa, ma diidano. Laakiin waxaa nooga dhex muuqda isku shaandhaynta marka la sameynayo, cido qaarkood waa la dalliciyey, cido qaarkood xafiisyo waaweyn haysta xafiisyo fiican baa la geeyey. Tusaale gaaban haddaan soo qaato, hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Mudane Dayb maaliyad ahaan aad buu ugu fiican yahay, waa halgamaa. Cumar Faariis oo kale in qorshaynta la geeyo aad bay u fiican tahay, ina Shugriyo oo kale howlaha guud. Hase haatee isku shaandhayntaa la sameeyey ma xubnaha hoggaaminta ee qaybo qaarkood ka soo jeeda unbaa inaad in dallacsiisid waa hadafkii xisbiga BB, in hoos loo dhigana waa hadafkii xisbiga PP. Hase haatee xisbiga PP uu hogaaminayo Mudane Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka amba golihiisa dhex amba heer deegaan ahaanba, waxa weeye kuwii gobolka City iyo kuwo kale oo gobollada kale ka soo jeeda, ma waxaad u garateen inay goobahooga joogaan iyaka laftigooga intii ku mudan inaad dallacsiisaan oo xafiisyada u beddishaan, intaan ku mudnayna inaad hoos u dhigtaan? Isbeddel ballaaran siduu u hanto deegaanku. Haddaan nahay dhallinyaradii gobolka City ama dhallinyaradii barbaarta gobolka City, muuqaal ugu yaraan qofna ha ahaadee oo boos beddel ah amba boos hoosu dhigida meesha maxaa ka jira, bal dib u laamo. Kuwo ku mudan way jiri karaan baan qabnaa, sababtoo ah bini aadamku iskuma fillo. Isku shaandhayntaana Hadday Aadan Faarax tahay, hadday Axmed Shide tahay, hadday madaxweyne, haddayna Shaalo tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahayba, tiriiga hoosa loo qaato. Kuwa soo shaqaystay oo shaqaystay ummadooda u shaqeeyana way ku jiraan, kuwa daciifana way ku jiraan. Hebel iyo hebel anna kuma tilmaamay. Hase haatee waxa weeye muuqaalka quruxda badana dhalinyaro aqoon-yahaniin oo dibadda ka joogta qaab dhismeedkana way jiraan. Waxa weeye sida goobaha kaleba aan u arkayna qaab dhismeedka wejigaa bedilanee loo qabtay in gobolka Sitina loo qabtaa waajib. Maamulka gobolka ama gobollada oo dhan laftigeeda waar kuwii shaqaysanay laabaal mariyo, kuwaan shaqaysanayna hoos loo dhigo. Dad cusub oo u hami qaba inay waddanka u shaqeeyaan oo aqoon-yahanina oo hadda mawaaqirka dibadda ka joogaan in dibad in la soo qaato. Xisbiga BBB iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aad baan ugu dhiirigelinayna. Waxa weeye waddanku siduu u sii socdo isbeddel ballaadhan baa lanaga sugayaa. Tataki amaraarka qaab dhismeedka dhexdeeda waad ka soo xulan kartaan, dibaddana waad ka soo xulan kartaan. Cidda shaqaysata ha ku xadgudbina, cidda aan shaqaysanna dee wuxuuna shaqaysan hasiinina, iyadoonan aad u hawna u eegina reernimo. Waxaad u eegtaan shaqadu qofku shaqaysta. Shaqada sida cadowga la yskula xisaabtamaa. 7 sano oo waxaa la soo maray isbeddelkii kadiba, 7daas sano haddaan tusaale soo qaato, in qaarkood daaha unba dumarka u iibinayay, in qaarkoodna ummadday u shaqaynaysa. Wardee daahoo dumarka loo iibiyo laftigeeda waa shaqo, laakiin cidda waajibaadkii shaqadii ay lahayd garan weyday, sida cadowga xisbigu ha iskula xisaabtamo. Qaab dhismeedka heer deegaanna hadda qaabkaad u dhigteen waa lagu taageeraynaa. Inta kalena hoos u dhaadhaca, gaar ahaan xubnaha gobolka City ka soo jeeda iyo xubnayaasha kale gobollada kale ka soo jeedeed hadda ku dayseen, iyaka laftigooga in aad dallicsiisaanna way ku dhex jiraan, inaad hoos u dhigtaanna way ku dhex jiraan. Gobollada laftigooga inaad dallicisaanna way ku jiraan, inaad hoos u dhigi kartaanna way ku jiraan. Degmooyinku dhalinyaro firfircoon oo ummadooda u shaqaynaysana way ku jiraan, kuwo aada u liitana way jiraan. Ilaa heer tuulo isbeddel ballaadhan baan rabnaa. Isbeddelka ballaadhan qaab dhismeedka cidda ku dhex jirta uun dowladda maaha, qaab dhismeedka cidda dibadda ka joogta ee firfircoonna ha la soo qaato. Xisbiga BB-na hadafkiisu si quto dheer ha u ballaadhnaado. Markaa caawa waxaan u soo fadhiista waxa weeye maanta xafiiska baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida qaabka uu u ansixiyey markaan tix raacay ayaan ku dhiirigelinayaa. Kuma diidanin madaxweyne, kuma diidanin Aadan Faarax, kuma diidanin Axmed Sida, qorshihiisa qorshihiina waan taageerana, laakiin inta naga hadhanna dhammaystirta, tiriiga qaata, cidda shaqaysatana abaal marya, cidda aan shaqaysanna hoos u dhiga, dhalinyaro dibadda ka joogtana soo qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.